Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa ee madaniga ah oo maanta la qarameeyey, kuwaasi oo hadda loo diyaargeleeyey, sida oo kalena loo dhaqaajiyey dhinaca dugsiga tababarada ciidamada qaranka ee Bixin, iyo kumanaan halkaasi markaasi lagu shubay. Iyo dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u sheegay shalay toole, daaha ka rogay in gobolka Sanaag uu ahaan doono markaasi talis halka si deg deg ah uga fuliya wixii howlgalla ah oo aan amar ka sugin taliska guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba waxaa kaloo ballan qaaday wasiirku in ciidamada qaranku ay gebi ahaanba iyagu la wareegi doonaan mas-uuliyadda difaaca markaasi deegaanada iyo hantida iyo markaa maalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wixii huwanta kaga yimaada tallaabo deg deg ah ay markaasi xukuumadda Somaliland, ciidamada qaranku ay waajibkooda gudan doonaan. Dhinaca kale, diyaargalow xoogan oo huwantii argagixisadii ay hadda wadaan, waxaana muuqaalo sida adi ka muuqata shaashadda ay la soo degeen gawaadhidii tiknikada ahayd ee ugu badnayd oo markaasi Boosaaso ay kasoo dejinayeen xalay ilaa iyo maanta, iyagoo markaa weeraro cusub isku diyaarinaya. Sidoo kale jeel weyn ayaaba hadda markaasi laga dhisaya markaa dhinaca iyo Laascaanood, iyagoo oo ninka la yidhaahdo horjoogaha argagixisada Firdhiye uu kaga dhawaaqay halkaa in jeel weyn oo boqolaal qof qaadaya halka ay ka samaynayaan. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliyana, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu, uu lacagta ugu badan bixiyey. Haddaba taasi ayaa waxay tahay weerar toosa qarannimada Somaliland ay kusoo qaaday Soomaaliya. Haddaba Somaliland maxay uga aamusan tahay oo markaa caalamku ay ugu sheegi leedahay in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay xasilooni darro ka wado goboladii Jamhuuriyadda Somaliland? Dhinaca kale, haddii su-aashu waxay tahay, haddii iminka ciidamadii la wada qarameeyey, huwantiina ay tidhaahdo militariga Somaliland ayaa naxasuuqaya sidoodii, taasi miyaanay dabar kale oo markaasi xakameynaya howlaha howlgalladii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayeen miyaanay ku noqonaynin? Taasi xalkeeda keliya miyaanay ahayn in xukuumadda Somaliland caalamka horta u sheegto inay Somaliland duulaan ku tahay oo ay burburinayso Soomaaliya, hubyo ciidanna ay keenayso? Dhinaca kale, sababta keliyata ee markaa xukuumaddii hore ciidankan madaniga ay u samaysay oo ahayd markii ay Soomaaliya khidad soo degtay inay Somaliland qabiiladeedii ay adeegsato oo markaa ay ku garaacdo qaranka Somaliland. Taasi waxay keentay markaa oo ay kaliftay in shaadhka loola baxo markaa oo dadka dee qabiilba uu iska difaaco markaasi qabiilka kale ee Soomaaliya ay soo riixayso ee markaasi ay doonayso inay hantida iyo dhulka Somaliland ay iyo qarannimada Somaliland ay ku burburiso. Sababtaasi ayaa loo aasaasay baa layidhi ciidamadana madaniga, inkastoo wasiirka gaashaandhiggu uu shalay tolo si ba-an u weeraray oo uu yidhi dowladdii hore waxay awoodi kari waday inay wax qaramayso, laakiinse waxa ay ku doodayaan qolyaha markaasi dowladdii hore ka tirsanaa in ujeeddada loo aasaasay ciidamada madaniga aan ahayn karti daro, laakiinse ahayd xeeladii ay Soomaaliya adeegsanaysay ee ay markaa qaar ka mida qabiiladii Somaliland ay soo adeegsanaysay. Taa darteed caalamkan ay ku lahaayeen waxaana xasuuqaya ciidan qaran, in markaa ciidankii qaranka in shaarka la baxo ay ciidan madaniya noqdaan oo ciidamada madaniga ay dhulkooga difaacaan ayaa loo aasaasay baa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna ee barnaamijka. Waxaa jirta maanta in ciidamadii ugu badnaa abid tiradooda markaasi hadda lagu qiyaasay ilaa kunba malaha ka badan iyo hubkoogii hadda markaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daray oo la qarameeyey, weliba loo dhaqaajiyey dhinaca iyo iskuullada tababarka ee ciidamada qaranka ee Bixin, halkaasi oo la arkayey kumanaan ciidanka markaasi madaniga ah oo raxan raxan markaasi iskuulladaasi loogu xareynayo. Hubka dhigistii ugu badnayd markaasi iyo qaramayntii ugu badnayd ayaa la sheegay hadda in ay markaasi tahay arrin guul weyn leh. Run ahaantii, marka la leeyahay ciidan baa la qaramaynaya, horta waxaad ogaataa inay khatarteeda leedahay marka ciidamo madaniyi samaysmaan.
Ama maleeshiyaad dee ka garab dagaalamaya dowladdu, hadhow tilo hubka dhigisteedu wadamada qaar way ku guuldaraystaan. Iminka Itoobiyada aynu jaarka nahay tusaale ahaan soo qaado, waxaa jirtay jabhadda Axmaarada ee Faano ee iminka xalay tolo warkeedii sheegay kula 10 gaadhiyo kuwii shidaalkaa bay gubeen oo mogtay kumanaan malaayiin doolar dee ku fadhiyey hantida sideen. Nimanka sidaa u dagaalamaya, waxaad ogaataa markii hore waxay taabacsanayeen dowladda, maleeshiyaad ka garab dagaalamayay oo ciidamo madaniyay ahaayeen. Laakiin markii dambe la yidhi hubka dhigis baa laydinku samaynayaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay ku noqdeen markaa nimankaasi laf dhuun gashay, hubkii way diideen. Sidii hubka looga dhigayeyna waxay noqotay markaasi mid adkaatay. Iminkana dee khatar weyn baabay ku hayaanoo iminka waxa la xidheenba Eritrea iyo Masar iyo waxoo yacni khalkhal weyn bay ku hayaanba Etoobiya moogta. Marka horta waxaad ogaataa marka ciidan madaniya la qaramaynayo maaha hawl yaroo fudud oo af laga yidhi maaha, laakiinse waxaa horta guul ah dadkeena reer Somaliland dad qarannimada u bisil weeyaan. 1994-kii markii ilaa iyo 91-kii saasoo kale ayaan ciidanka u qaramaynay oo markaas iyagoo maleeshiyaadkii afka ciidda u daray dictatorkii Siyaad Bare simbali ayaan markaas inagu hubka iskaga dhignay oo u qaramaynay. Iminkana iyada oo markaasi ciidamadii madani ay samaysmeen oo muddo 2 sano ku dhow ay dagaalamayeen, iminka markii layidhi waa laydi qaramaynayaa, dee cid dagaalantay ma jirto, aayar bay hubkooga iska dhigeen oo markaa qarankoogii soo raaceen. Horta taasi waa guul oo moogtay, waa mid qarannimo aan ku faanayno oo qaran bisayl iyo daljacayl inaynu qarankeena ilaashanayno ayaa taasi muujinaysaa. Laakiin khatar weyn ayaa jirta oo runtii la xuso ay tahay. Qodob waxa weeye, horta waxaa ogaataa nimankii huwantaa iyagii way soo hub urursanayaan oo imika muuqaalka halka idinka muuqata gawaadhida leyrka wada bixinayaan oo Boosaaso tiknika badan bay ilaa xalay kala soo degayeen ilaa iyo maanta, waxaana loo soo dhaqaajinayaa dhinaca iyo Sanaag Bari iyo markaasi Sool Bariba. Firdhiya shalay buu hadlay, jeel weyn buu halkaa ka sameeyey. Waa ninka yidhi jeelkaasi waxaan u sameeyey inaan ku guro maxaabiista ka qabanayo Somaliland. Yacni waxa soo maalgeliyey oo ka dhex hadlayay waxa weeye dowladda fadhiidka Soomaaliya oo fankaasi bixisay. Waxaad ogaataa lacagta ay ku fangareynayaan iyagu lacag ma haystaane, dee hay-adaha caalamka ay la kaashanayaan. Taasi macnaheedu waxay tahay markaa inaanad gobolada Somaliland aanay lahayne Soomaaliya ka taliso, caalamkii tusayaan. Waa weerar qaawan oo qarannimadii Somaliland ay ku soo qaadeen. Marka waxaa hadda markaasi aad ogaataan inay khatar weyn tahay runtii marka la sheegayo nimankaasi hubkooga haysto soo diyaargaloobaya ku taamayo leh iidan ku cibaadaysanaa Sool iyo Sanaagba. Waxaanaad ogaataa khadada ay isticmaalaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ile waa kii ninka Fiqi la noo cadeeyey yidhi annagaa dagaalka Laascaanood samaynay siaan aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku siinayo waqtigii Biden aan u joojinay buu yidhi. Maraykan dhexdiisu ka dhaxlahaa meel masaajid ka khudbadaynayay Minnesota aad baan malinaya. Calaa kulli xaal, waxaad ogaataa markaasi nimankan intay shaarka inoola soo baxeen dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen nin markaa qabiiladeenii reer Somaliland qaar ka mid ay soo fuuleen ciidankii qaranku markay isku dayeen inay deegaanka uga difaacaan ama difaacaan dalkiina, waxay yidhaahdeen markaasi ciidankii qaranka shacabkoogii xasuuqaya. Muddo dhan bay fayl daba raadinayaan Muuse Bixi iyo markaasi Nuux Taani lahaayeen, wayna xasuuqeen oo ilaa iyo Heeg bay la tegeen oo ka dacweeyeen oo ilaa ciidamo qaran baan ayaa markaasina xasuuqay. Markaa su-aashu waxay tahay, waa niman yahu horta ciidanka la qarameeya waa guul oo moogtahay qarannimadeena markaasi dee tallaabada xukuumadda wada waa mid soo dhaweyn leh oo dowladnimadeena iyo bisaylkeena ay muujinaysaa si hubka u wareejinayno. Laakiin inkastoo wasiirka gaashaandhiggu uu yidhi waxa ma garatay noqonayaan xarunta Sanaag rapid response bay noqonaysaa, meel si deg dega looga jawaabo oo yacni howlgallada aan laga sugin Hargeysa amarka. Laakiinse problemka taagan ba ah qabiiladeenii bay inoo soo fuulayaan nimankan iyo ma garatay dee hadhow talo miyaanay su-aashu noqonayn talow yacni waxyaabaha isweydiinayaan dadka markaa falanqeeyaasha iyo dadka ku gala siyaasadda geeska ayaa waxay tahay tabtii bilay nagu bilaabaanu haddana yidhaahdaan baroortii bilaabaan iyo ciidan qaran baan xasuuqayadii iyo ma garatay intayna soo weeraraan haddana ay markaa caalamka u gudbiyaan dacwadahoogii oo yidhaahdaan markaa ciidamo qaran bayna soo weeraraya. Ta kale, miyaanay u habboonayn in ma garatay xukuumadda Somaliland iminka ay dacwad u gudbiso dee caalamka oo ay tiraahdo oy tusto ma garatay faragelinta ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo goboladeedii ay ku hayso Soomaaliya iyo sida ay u hubaynayso oo Fiqi lagu horgeeyo ma garatay muuqaalkiisii uu lahaa annagaa abaabulnay dagaalka Somaliland ee Laascaanood, cadaymo loo diro? Oo miyaanay habboonayn iminka jeelka weyn ay ka dhisayaan meesha Laascaanood in cadaymahaasi dee la tuso caalamka oo faragelinta ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ku hayso markaa qarannimada Somaliland? Qodobadaasaa muhiim ah.